Kala tagna uu yimaado, ay dhaleenna isna uu hanjabaado la kulmo si ay u badqabaan cunugaa yar iyo iyadu. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Wareen waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena aad page Facebookgayga follow garaysaan. Haddaba warbixinta maanta aan idiin wadaana maxay tahay? Ma aragtay aadka u naxdinta leh, run ahaantii aniguba aan ka naxay, aanan jeclaysan haddana in sidaas ay wax walba isku bedelaan amaba ay ma aragtay noqdaan, maadaama warbixintan aan bilaabay ama aan xogo badan oo maaragtay idinku aydaan ogeyn aan idin ogeysiiyey. Macnaha way ila xumaatay in taageerayaashayda haddana aan wixii u dhamaystiri waayo, walow anigu aanan ku qanacsanayn intana warbixina inaan soo gudbiyo. Haddana saasay tahay, mar walba anigu waxaan raaligelinayaa taageerayaashaydu waxa ay iga sugayaan ayaan markaasi raaligelinaya. Okay, hadalka haddii aan gudagalo, barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay waa walaalkeen Cabdifataax iyo sidoo kale walaasheen Mrs Onsi ayuu ku saabsan yahay. Haddaba muxuu yahay warka soo kordhay ama warbixinta soo korodhay? Warbixinta soo korodhay, dadku inta badan waxay arkeen Cabdifataax oo live soo galay lehna waan isdilayaa ama waxaan iska tuurayaa dabaqa. Arrintaas iyo waxaynu ka hadlaynaa waxa ay ku timid ayaa waxaan doonayaa in aan ka hadalno, ama waxa meesha aan usoo galay ay tahay inaan idinka dabageeyo arrinta Cabdifataax dabaqa ayaan iska tuurayaa. Muxuu ku keenay? Maxaase ku kalifay? Xaaladiisus halkay maraysaa? Iyo guud ahaan xaaladda wiilka iyo gabadhaas shalay iscalmaday xaggee maraysaa? Wiilka iyo shalay iyo gabadha iscalmaday xaaladoodu waxa ay maraysaa meel aan idin farxad gelinaynin. Dhammaantiin idinma farxad gelinayso, laakiin waan ku qasbanahay haddana saasay tahay inaan sheego sida ay wax u dhaceen. Okay, ninkii Cabdifataax ahaa horta waxa weeyaan, saad ogeydeenba, familigiisa ayaa markii uu xaaladan galay gacanta ku dhigay, wayna ku argagaxeen nabarada ku yaala iyo xaaladiisu meesha ay marayso. Markii ay arkeen operationada uu maray iyo kuwa weliba u dhiman iyo sida xaaladiisu mar walba ay dhakhaatiirtu uga warramayaan, iyagu waxay aaminsan yihiinba Cabdifataax in aanay dilin gabadha xaamilada ah, laakiin ay jiraan dadyow kale oo la dilayba ama xaaladan maaragta iyagu siday aaminsan yihiin. Balse isaga markaan waraystay, waxa uu kusoo koobay nabaradan inay kasoo gaadheen keliya xaaskiisa. Xaaladda sababtay ku timidna ay ahayd macnaha in dee maaragtay nabarkii ugu horreeyay xiniyaha kaga dhacay, saas darteedna dee uu maaragtay suuxay. Intuu suuxsanaana dee maaragtay wixii ciil jiray oo dhan, nifdam jigdham qaniyo timaha rif gacanta inay saas u dhaceen. Okay, isagu saasuu sheeganaya, laakiin familigu ilaa hadda ma aaminsana. Waa laga dhaadhicin layahay wiilkiina gabadh 9 bilooda ayaa tareen maray ka dhigtay. Okay, waxa weeyaan haddaba xaaladda markii ay sidaas u dhacday, dhanka Mrs Onsi wax badan waxay isku dayeysay inay is arkaan ayada iyo Cabdifataax dhankeeda. Macnaha ma khalad ay tirsanaysaa, ma inay maaragtay gaftay, inay dareentayba, laakiin inta badan iyadu waxay isku dayeysay in bal iyada iyo Cabdifataax ay mar is arkaan amaba ay kulmaan, arrinkana uu iyada iyo ninkeeda uu u yaallo, aanay cid kale u olin, oo labadoodu ay wax isla dhameeyaan. Sidaasay ayada maaragtay ku qanacsanayd amaba ay rabtay. Dhanka xalka waxaa la dhihi karaa waxaa u dadaal badnayd Mrs Onsi. Haddaba waayeen taas. Haddaba familiga Cabdifataax way ka biyo diideen, wayna ku adkaysteen. Xataa qof walba oo waxay ka fogeeyeen ay islahaayeen meeshaasa loo mari karaa. Xataa aniga mar waxay ii maleeyeen, maraa isku dayay arrinta inaan xal ka dhex raadiyo, waxay ii fahmeen in macnaha aniga iyo Miss Onsi aan wada hadalnay. Waa markii koowaad aan u tegi doono arrinkan aan kala hadli doono. Waxoogaa maarata si kulul bay ila hadleen. Waxay dhaheen qofka xaaladan ku sugan miyaa weli kafiyow lagu soo adeegsanaya oo lagu leeyahay xal dhexdeeda ka raadi, qofkan hadda xagee loo diri karaa ama loo maaragtay. Marka markii saas dhacday, anigu waa iskaga gaabsaday. Saa idiin sheegayba, inaan warbixinta iyo siday waxu jiraan iyo xaaladda Cabdifataax idinka soo warramo keliya ayuun baan idiin sheegay. Okay, haddaba ninkii Cabdifataax ahaa wuxuu hadalkii sidaa u socdaba waxa uu kusoo dhammaaday: horta walaalkeen Cabdifataax aad baan uga xumahay siday wax u dhaceen, laakiin hal dalqad baa ka fakatay.
Walaalkeen hal dalqad baa ka fakatay shalay inta aanu liveka soo gelin ka hor, hal xab baa ka fakatay. Wixii qalbiga ku jira Ilaahay baa og. Saasay tahayna fursaduhu weliba iska badan yihiin oo hal dalqad oo haddana cusub mar walba haddana xalku waa meeshiisi. Macnaha reerkaasi this time wuu burburay, macnaha wuu burburay, laakiin anytime baa dib loo dhisi karaa. Walow dhanka Cabdifataax aysan ku qanacsanayn arrinkaas oo macnaha marnaba halkaas iyo xaalad iyo ku noqosho iyo xataa hadday macnaha xaalad iyo isku laabasho iyo wadahadal iyo xataa ay aaminsan yihiin in macnaha ayagu ay aaminsan yihiin inta wiilkooda arrinkiisa uu dhinac u dhacayo kadib un in arrinkaa laga wada hadli karo. Laakiin waxaa jirta Cabdifataax mar walba faamilkiisa haddana saasay tahay iyagoo waardiyanaya uu ka xogogaalsanya, isagoo wax badan baa jira oo maaragtay uu og yahay oo uu ka og yahay. Marka adigu taas ayay ku qanacsayn markay xaaladiisu dhinac u dhacdo un in waxaas laga wada sheekaysan karo, hadduu wiilkan dee gabadhan ay sii wada noolaan karaan iyo haddii de ma garanaysaa saas lagu kala faatixaysanaya. Laakiin already Cabdifataax laftirkiisu lama fikirahayn mar walba dhanka Mrs Unsi oo iyadoo xalka rabtay in maaragtay laysku soo dhawaado amaba lays arko amaba laysla kulmo, laakiin iska caabin iyo difaac fara badan kala kulantay dhanka familiga Cabdifataax. Okay, marka Cabdifataax laakiin isaga laftirkiisu go'aamo iyo xanaaq iyo ciil uu qabay baa jira because of noloshiisa, mustaqbalkiisa dambe, raganimo oo uu cabsanayo waxyaabo badan. Isaga laftirkiisa waa uu ciil cunayay. Halkaa xabaana ka dhacday. Marka halkaa xaba markii ay dhacday, Mrs Unsi sida ay igu soo gaadhay, Cabdifataax bay video call ka soo wacday. Waxyaabaha qaar waynu dabooleynaa, dabool baan saaraynaa, balse macnaha waxaa soo gaadhay Cabdifataax amaba ay soo gaadhsiisay hanjabaad ah dhanka wiilkiisa. Dhanka wiilkiisa hanjabaad ah ayaa soo gaadhay Cabdifataax. Marka wiilkiisiina inuu macnaha isagoo mar dhow adduunka yimid haddana uu xaaladii isagu uu ku jiray isna uu geli rabo, waxyaabo badan buu iska dhaadhiciyey. Kadib buu intuu live soo furtay ayaa wuxuu yidhi: "Anigu adduunyadan imaba soo dhaweyn, waaba iskaga tegayaaba adduunka dhan, anigu waan iskaga tegayaa." Okay, haddaba anigu eeg, dhanka inta badan aan la xiriirayay waxay ahayd Cabdifataax dhankiisa baa aniga xiriirka aan la sameynayay. Dhanka Mrs Unsi aniga ilaa hadda wax xiriira lama aanan samaynin. Saa darteed waxaa codsan lahaa sida Cabdifataax ay faamiligiisu gacanta ugu hayaan, sidoo kalena inay gabadhaas Mrs Unsi ama Masacdiyo ayadana ay gacanta ugu dhigaan, oo dhalinyaradan labada dhanba waa la xanaaqsan yahay, macnaha la kala hayo oo bal la kala maaragtay ha jawiga mid walba meeshiisa jawiga lagu dejiyo ayaan. Cabdifataax marka markii halkaa dalqad ka dhacday kadib, Mrs Unsi uu jawaab ka helay dhankeeda xagga cunugiisa yar ah, inagoon dee sababta sheegaynin iyo waxa dhacay iyo wax markaas sheegna aan fiicnayn amaba qalbiyadiina aanay u fiicnayn, laakiin macnaha markuu jawaab xaggaa ka helay, Cabdifataax live buu soo galay isagoo xanaaqsan, xanuunkiisa xataa wuu iloobay, "Waan isdilayaa, kana yeele." Waa la qaqabtay, adi familigiisa way qaqabteen, telefonkiina way ka qaadeen, way ka jijabiyeen. Cabdifataax hadda meel lagala hadlo ma laha, keliya familigiisaas un inaan dee maaragtay ha waxoogaa anagu maalinkii dhawadaas warwareysanay baa ma garanaysaa inaad kala hadasho amaba aad xaaladaa weydiisa mooyaane. Laakiin isaga hadda meel lagala hadlo ma jirto. Balse gurigii baan toos u garanayaa oo waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan la kulmo, wixii xal aan ka geysan karana waryaana isii fashilin. Adiga ani Cabdifataax si gooni aan u sheekeysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan marka horta arrin saas u dhacay, asxaabay, dhalinyarada waxaan umaya il baa ku dhacday. Ani dhalinyarada waxaan filayaa inay il ku dhacday. Waxay ahayd laba qof oo dhalinyaro ah oo isku qurux badan oo maaragtay aada iskugu wanaagsan, meher fiican qabsaday, xaflad fiican qabsaday, oo ma garanaysa aad iyo aad dee maaragtay loogu riyaaqay xaaladooda. Hal mar markay is heleen aynu dhammaanteenba ku wada farxnay bay ahaayeen inay family iyo reer ay noqdaan. Laakiin social media, horta annaga social media haddiiba annaga maanta xataa aan ka mid nahay lamaanayaasha ku jira, wallahi been idinma sheegeen. Horta wixii xirfad bay naga tahay oo qofku inuu xirfadiisa ku shaqaysto waa iska fiican tahay. Qof kastana waxbuu fahansan yahay amaba meel baa maaragtay wixiisa adiga haa oo kasoo dhacsadaa. Mid baa xamaali ah, mid baa masaajid ka adima, mid baa masaajid xaaqa, mid baa company haysta, mid baa baabuurta hagaajiya, mid baa ma garanaysaa wararka akhriya oo wadan hebel waxbaa ka dhacay. Marka dhalinyaradan inta badan amaba faamiliyada isqaba ee mediaha ku jira, waxyaabaha inta badan kala kaxeeya Waxa weeyaan waa il baa la odhan karaa, sababtoo ah nimcooyinka ama waxa Ilaahay siiyo dhan sida dadka kale private uma aha ee bannaankay taala. Haddii isku qurux badan yihiin, private uma aha. Haddii maanta uur ay helaan, private uma aha, aw uurkii waa la ogyahay. Haddii maanta awlaadi kusoo korodho, waa la ogyahay. Maanta hadday ganacsi furtaan, waa la ogyahay. Guul kasta ay gaadhaan iyo xaalad walbo ay galaan, waa la ogyahay. That is marka dad badan oo waxaa taageerayaasha ka mid ah aan waxaasoo dhan haysanin. Saas darteed wixiina xirfad bay naga tahay, oo haddaanan halkan soo fadhiisan oo aanaan wax duubin, runta ha la isku sheegay. Ha faamiliyada dabkaa ka dameeya ya nin rag waa kii wax caddeeya. Haddii ma garanaysaa dee la shaqeeyo, qofku xirfadiisii uu subaxdii usoo kalahana, wixii markaa isagu isleeyahay waa maaragtay xaabay u tahay uu ku shidana, waxa weeye waa kan hadda familigan waxa aan u eersanayo amaba aan u raacayo intooda badan. Ani waxaan filayaa inay familigaas ili ku dhacdo, gabadhaasi ninkaa inay ninkeeda saa u gasho, in il ku kaliftay, in magara wallahi billahi kolley. Marka xaalku hadda halkaasu marayaa, asxaabay, familigaas already hadda burburkiibay cagta saareen. Laakiin insha Allahu tacaala waa wax Soomaalidu waxay tiraa caana daatay dabadood baa la qabtaaye, maaragtay dib loo daba qaban karo. Laakiin weli aniga horta dhanka Miss Unsi ma, laakiin Cabdifataax iyo familigooda aad bay argagax badan u dareemeen, oo hadda dad waxaas waqti u haya maa ninkan la tacaalistiisii iyo caafimaadkiisii iyo wixii iyo dayradiiba maaragtay saa'id ah, ma fahanteen? Marka waxa aan ilaa hadda la hubin waxa kalifay waxan ama waxa keenay anu, laakiin waxaan isleeyahay familiga il baa ku dhacday, il baa ku dhacday. Ilaah oo indhaha naga ilaali. War dhammaan dadka asxaabta ah ama faamiliyada ay daawanaysaan, bal maasha Allahda iska raaciya walaal. Idinkana ajir baa idinku jira, wallahi bilaahi. Wax haddaad aragto qof maaragtay maasha Allah haddaad aragto, ama asxaabtaada ahaada ama daawan tahay, bal maasha Allahda iska raaciya. Iminka familigaas ishaas maxay u geysatay? Waxay u geysatay inay isdilaan, waa ta koobaade. Oo odaygii reerka iminka de maanta maasha Allah waxa weeye waa xaaladiisa meel fog baa la gaarsiiyey. Gabadhana xaaladeeda waa tayna ogeyn. Waxa u xigtay haddana in ma garanaysaaye dee markaas kala tagna uu yimaado. Waxaa haddana sii xigay in cunugii yaraa ay dhaleenna isna uu hanjabaado la kulmo, oo isaga laftirkiisu problemkii isagoo adduunka hadda yimid lagu soo dhaweeyo, iyadana waa ay dhacday. Marka Ilahay reerkaa isku barakeeyo. Laakiin waxaan leeyahay familiga Cabdifataax iyo horta anu waan arkay, si fiican bay u hayaan ninkaas, si fiican bay u waardiyeeyaan. Shalay buu live soo galay, uu kasoo yaro fakaday. Shalayna telefoonkii dhannaaba waa ka jajabiyeen, farihiisay ka bixiyeen. Maalin dhaweyd baa loo dhiibay, maalmahan dhawaan raadina, mar dhaway telefonka siiyeen. Haddana iminka sidii baaba looga qaaday. Haddana inaad meel un kala hadasho iyo intoos loo aado un mooyaane. Laakiin sida kale farahayba telefonkiis ka bixiyeen. Okay, familiga marka gabadhaas Sacdiya Miss Unsi, wiilkaas gabadhaas hadda ay kala tegeen, ayadana bal familigeeda gacanta ku dhigaan si ay u bad qabaan cunugaa yar iyo iyaduba. Waxoogaa stress baa jiri kara, xataa haddii waxba kala imaanin maskixiyan qofku isdaba mari karaa ilmaha yar hadda wax badan ha. Marka bal iyagana xaggaasna ha laga warhayo asxaabee, xataa asxaabta u dhow haddaad tahay, intii aad maaragtay gabadhaas maaweelin kartaan, niyadda u dhisi kartaan, cunugaas la hayn kartaan, dee aad iyo aad ba umahadsantiin. Dee anu intii raganimo nin baa la hadli karaa, gabadh ma aragtay xaalkeeda waa iska adag yahay, lalama hadli karo si kaleyba maaragtay ha. Marka aad baa idin salaamaya. Warbixinta cusub ee maaragtay soo kordhay iyadana aad uga xumaanay, dhammaanteedna aan ka naxnay intaas.
Kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso.